Waxaa sharafii ah inaan maantay imaado xafiiska STN, aan ummadda Soomaaliyeed u hambalyeeyo ciidda wanaagsan ee aynu soo maray, Ilaahayna dembigeenna inoo ku dhaafo. Taas weeye. Maanta shirkayga jaraa'id waxaa weeye ulxiyadii ummadda islaamku la baxday, loogu talagalay in islaamka la gaarsiiyo. Shalay waxaan booqday meel xoolaha lagu qalaayo, ari baa la keenay, dad islaamaa keensaday inay ummaddaas islaamka ah ay ku sadaqaystaan baa loo keenay. Waxaa loo keenay inay barakacayaasha dadka tabarta daran oo liita in la siiyo. Halkaa shalay waxaan ku arkay arrin aad iyo aad iyo aad ii tiiro gelisay, ummadda islaamka inaan uga digo wixii ribada keenaya iyo wixii aan ribada keenayn. Ciddii islaamka ahayd oo xaqaas soo dirsatayna ay ajar ka hesho, cidda loo dhiibayna inay ajar ka hesho. Sidaa darteed haddayba intii dhaafaan, meeshaa waxaa ka jira wax asluxa oo meesha khayra oo ka dhacay inayan jirin baan caddaynaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa weeye ariga meeshaa lagu qalay tiradiisu wuxuu ahaa la keenay wuxuu ahaa 2000 oo neef. Anigu waxaan tegey 6dii saac, 12kii iyo bar baan tegey. Ariga xerada ku jiray maasti markaan qiyaaso 1500 buu ahaa. Arigii kalena waxna waa qallaayeen, dadkuna waxay tuunsanaayeen meel u jirta 600 oo mitir baa dadka waxaa ku celinayay ciidamo. Dadkii haddaan u tegey, barakacyaashii meel bay fadhiyeen. Waxaan waraystay dadkii, waxay yidhaahdeen annagu saakay baanu meesha nimi, xilligaana waa taagannahay, wax nala siiyeyna ma jiraan, wax noo soo socdana ma jiraan. Maxaa in qadiyay dadkan miyaa weydan ka mid ahayn? Waxay yidhaahdeen ilaa Garowe dheregto waa nimankii barakacayaasha ahaa baasaa yidhi annagu xeli mayno. Halkaa waxaa ka cad inay ku niyad xun yihiin dadkii masaakiinta ahaa oo dadka islaamka ah wax soo dirsaday, wixii loo soo diray ayan gaarin. Waan socday, xeradaan tegey, ari 1500 wuxuu ku jiray meel halkaasuu gabranaa. Ari kalena oo wax laga biraysan yihiin, waxna goorta la biraynayo meeshay joogeen. Laba gaari oo baabuurta xaabsada la yidhaahdo oo teendhooyin cadcad ku madow ku xiran yihiin baa soo gelayay. 30 neef, 15 neef, 20 neef baa la saarayay. Baabuuratan cadoo xaajiyadaha oo laba shira baa dhinacyada ka gelayay, wax ku jirana ma garanayn. Labada baabuur oo xaabsadaha baan labada nin aqoonayay, cidna ma saarayn, magaaladay ku xiimayeen. Dadkiina meeshii baa lagu celinayay. Waad ogsoon tihiinoo mar haddii salaada laga soo baxo, neefka ulxiyada ah waxaa loogu talagalay in la bireeyo, markaasuu waajibkiisii qaadanaya qofkan islaamka ah oo neefka keensaday uu rabo jidka siraad inuu ku maro, markaasuu ku maraya. 6 saac iyo bar neefka taagan oo aan dadkii masaakiintahayd loogu tala la siin, oo dadka guranaya dadkii dadka ugu tabarka roonaa ama lilahaayo war mas-uuliyiin iyo waxbaa jira la sheegayay, haddeer anugu aan haddeer goortii magacyadooda aan la ii sheegin. Arrintaasu aada iyo aad waxay ii murugo gelisay. Waxaan reer innaga reer Garoowe, bal gaar ahaan ummadda kale iskaba dhaaf, reer Garoowe ahaan markaynu xaaladdaa fiirinno, Ilaah baa la baryayaa, Ilaah baa khayr laga sugayaa, in cadaab laga baxsado, in raxmad la helo, in khayr la helo, ma la helaayo si duruumta intaynu ku jiro.
Shalay khudbad islaamku uu iiddii ka jeediyey baan dhegaysanayey. War ha la ducaysto, qur-aan ha la akhriyo buu islaamku yidhi. War dadkan qur-aankii horta khayrkan loogu baaqaayo, dadku hadduusan Ilaahay ku xiraan oo meel daran iyo jinni bele gacanaha u haadiso, wax khayroo la helaya ma jiraan. Haddaynan masaakiinta innaga ina ku xeeran oo Ilaahay inala dejiyey xaqii inagu boobno oo inagu baabuurtii dadka halkaa lugeynaya oo masaakiinta ah oo barakacayaasha ah, ninkii arka waa booylaha. Ilaahay waa caadil, wuu u jeetaa. Waxa weeye innagaa layna ku fiirinayaa dhibaatada aynu samaynayno iyo waxa aynu ku jirro. Ilaahu noo dembi dhaaf baan leeyahay. Halkaa wixii shalay ka dhacay Ilaahu hanagu cadaabin, dhibkeedana Ilaahu naga hay. Taasaan leeyahay. Haddaan wax waraystay, waxaa la yihi waxaan qorshe hawsha tan yaa waday oo loo soo xil saaray dadkii islaamku waxaan soo dirsaday ayay u xil saareen. Waxaa la yidhi niman wadaada ah oo la yidhaahdo Tadaamun. Hadda wadaadkii haddii masaajidkii qayla ka yeerto oo wadaadadii qayla ka yeerto, waa dhibaato. Anuu horta Tadaamun niman hadday wadaada yihiin, hadda waa niman wadaada ah oo shirkadda iyagaa la yimi, khayr bay rabaan oo saddex arrimood baa saaran. Midi waxa weeye xaqii iyagu islaamka usoo ka soo qaadeen oo ay wakiilka uga yihiin ninkaa qaa'ibka oo maqan iyo hadduu joogaba, iyo hawshii iyaga mas-uuliyad ahaan loo saaray, wufuu cahda ina alcahda kaana mas-uulan, Ilaahay wuxuu isaga uu saaray, iyo tii islaamka masaakiinta xaqa uu ka saaray. Saddexdaa xaq baa maanta Tadaamun haysata. Xaqaas waxaan leeyahay walayaalow, niman culimo ah baad tihiin. Haddii idinku aada shalay joogteenna, hadda waad joogteen oo waad arkayseen. Meeshaas cuqubo mooyaane wax idinka siyaadaya ma jiraan aan shalay arkay. Khayrkii iyo ulxiyadii la qalaayeyna 8 6 saac iyo 35 daqiiqo inay taagnaato oo xilligaasa ma habboona, oo sharcigii xaggiisii waa burtay. Xoolihii iyagoo sidooda u xeraysan bay meeshii ku jireen, dadkii loogu talagalay ma gaarin. Halkaas waxaan leeyahay nimanka culimmada ah khayr Allah ini siiyo. Maamulka nin baa goortii waxaa la yidhi waryaha xakumaho nin la yidhaahdo Maxamed Shiino baa lay sheegay. Maxamed Shiino markuu arkay nin aan dhalinyaro ah oo fariida buu ahaa. War Maxamed Shiino ma tahay baan ku yidhi. Wuxuu yidhi Maxamed Shiino maahi, waa cararay. Waana garanayay Maxamed Shiino goortii wayla ahay oo dee inan yaroo casoo butucsan buu ahay waagii ugu dambeysay, madaxwagaa uu kala baxay. Oo waxaad dareemaysaa marka niman kale aan u tegay oo odayaal ah oo meesha jooga, nin walba wuxuu ka gaabsaday inaan khayrkaan la bixinayo cidda keentay inaan ogaano, inaanu kula talino qaabka wax u mari karaan. Waa dareemi karaysaan xaalka siduu uu yahay. 2000 oo neef baa meeshaa yimi. 2000 oo neef calaa shantii reer haddii neef la siiyo, reerkii wuxuu helayaa afar waslo. Afar waslo markuu helo, 10,000 oo qoys baa meeshaa ka dhergi lahaa qado iyo hilib. Reerkii markuu afar neef afar hilib helo, waxaad dareemi kartaan inuu 10,000 oo qoys ay meeshaa heshay. Halkaa waxaa ka jirta maamul xumo. Waxaan leenahay Tadaamun, maamulkiinu hadduu saa yahay, maamulka bal wax ka bedelo ama fiirsha oo ama toosiyo, bini-aadanku waa khaldanaaye. Bal arrintaas waxa weeye waxaan jeclahay inaad fiiro u yeerataan mas-uuliyiinta. Waxaan leeyahay madaxweynuhu u sarreeyo, baarlamaanku ku xigo, nabadoonnadu ku xigaan, isimadu ku xigaan, waxgaradka kale ku xigaan, aqoon-yahanku ku xigaan, in arrintaa la fiirsho. Waxaa la idiin dhaarshay oo Ilaahay idinku og yahay markii Sayidna Cali uu lahaa hasha Baqdaad dusheeda taagan dhagaxa ay ku turunturooto qiyaamo anaa la weydiinayaa. Su-aashaasi waa su-aal weyn, waa su-aal aan laga baxsan karin, waa su-aal berri markhaanti madoonto ah. Halkaa waxaa ka jira in loo faydhiyo hay-adaha wax keenaya, dadka islaamka wax keenaya iyo dadka khayrka la baxaya, in la ogaado oo.
Oo mas-uuliyiintu ogaato, oo degmadu ogaato, oo ismadu ogaadaan, oo maamulku ogaado. Waa wax muqadisa. Waxaa la rabaa marka sidaasaa waxaa ku baxaysa go-aankii ku waajibaysa mas-uuliyiintu inay xilkeedii iyo nidaamkeedii ay guulaysatay, meesha ay wax marayaan, islaamkay wax siinayaan inay ogaadaan. Hadday doonayay bixin, ajar baa ugu jira, khayr baa ugu jira. Anu arrintaa waxaan leeyahay maamulkuna ha ogaado, ismadu ha ogaadeen, waxgaradku ha ogaadeen, si aynu maalinta Ilaahay banki qiyaame la taagan yahay oo Carafo la taagan yahay oo Ilaahay mooyaane cid kaloo baaqi ahaanaysa aysan jirin oo dadku qaaqaawan yahay, maalintaas yoomkaas in laga baxsado oo nin walba uusan xaq la tegin ama xaq bila aadan uusan la tegin. Taasu taas weeye. Waxaan leeyahay marka ummadda islaamka oo Nebi Maxamed oo si gaar ahaan Garoowa joogta, war ha loo gurmado dadka wax aan waxhaysan oo dhibaataysan. Raxmad baynu ku helaynaa, khayr baynu ku helaynaa. Arrintaa ha la banbaxo sida islaamku sheegayna. War ilaah bari, ilaah bariga hala ilaah baryo. Ilaah barigu waxa weeye markii dariskaagu uu qatan yahay, xoogaaga adu aad maanta hesho ama meel aad hay-ad ka shaqaysid ama xoogaa maamulka aad ka shaqaysid, oo casar gabadhu goortay dherigto kiiladii baasadaha oo ha soo hartay ariga loo daadinayo, kuwana waxay dib u laqaan ay waayaan. Halkaas waxa weeye Ilaah waa inoo jeetaa, cadaalad xumaa ka jirta. Nin walba dariskaaga ogow, ehelkaaga ogow, qaraabada ogow, rixinka ogow. Sidaasaynu khayr ku helaynaa in sha Allahu. Maantana shirkayga jaraa'id intaasuu daaranaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.